Wararkeena caalamka, xanuun aan la garan waxa uu ka dilaacay dalka China bartamihiisa. Xanuunkan ayaa shaqaalaha ka howlgala caafimaadku sheegeen in aanu ka tirsanayn kuwii hore ay u tuhmayeen. Xanuunkan ilaa hadda waxa uu ku dhacay tiraba 59 qof oo uu ka haleelay magaalada Wuhan. 7 ka mid ah 59-kaas ayaa xaaladoodu aada u xun tahay oo laga soo dayrinayaa. Inkastoo aan weli la fahmin waxa uu yahay xanuunkani, dowladda dalka China ayaa sheegtay in ay socdaan howlgallo lagu ogaanayo xanuunkan, xalna loogu helayo sidii loo maareyn lahaa. Xanuunkan ayaa ku sababay dowladaha Singapore iyo Hong Kong inay bilaabaan hubinta dadka uga soo socdaalaya dalka China oo ay xaaladooda caafimaad ku hubiyaan goobaha socdaalka sida eerboodada. Dhanka kale, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay sheegtay in ay si dhow ula shaqeynayso dowladda dalka China, waxaanay dhaheen dadaalo kala duwan ayaa lagu hubinayaa in aan cudurkani sii faafin.